Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhowaada sheekadii Aanadii Nageeye, qaybtii 22aad ahna qaybtii ugu dambaysay. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa: Raagi seedigii Cawil waa la dilay. Cawil ma uusan lahayn sifada dagaalyahan, mana ahayn dadka dabciga qallafsan. Wuxuu ahaa nin sida hablaha u xishooda oo u naxariis badan. Hooyadii waxay ku xifaalayn jirtay inuu leeyahay dabeecaddii ay Deeqo la jeclaan lahayd, halkay iyadu leedahay tii isaga ku habboonayd. Ma ahayn nin dagaal jecel, qabyaaladii lala waashayna isagu aragtiba kama haysan ee dabayshii xoogga lahayd ayaa la tagtay. Markii ay dhowr barbaar oo ilma adeeradii ah oo duulaan ah ay guriga ku soo mareen, haddii uu diidi lahaa waxaa ku dhici lahayd shaabad fulaynimo oo aan weligii ka foqin. Warsame wiilkiisa dagaalka lama uusan jeclayn, haddana waa ku dhici waaye inuu ilma adeeradii ka reebo. Taas inuu sameeyo ha joogteeye. Markii ay yarka hooyadii ku barooratay, wuxuu ku canaantay: "Naaninka intaan la eg haddii aad dagaal u diiddo, ma cuntada ayuu ku karinayaa? Sabab kastaa dagaalka ha geliso." Laakiin Cawil miyuu baqayay? Qareenkii Jaan ee wadnihiisa ruxayay, dhiiggana dhex raacayay, ma wax raggii la socday uu kaga duwan yahay ayay ahaayeen? Marka cadowga u muuqdo, miyuu sidii hal libaax dareentay kaadi isku sii dayn lahaa? Marka fowda laysdaro ee qiiqa baaruudda hoosii samayso, miyuu dhabarka jeedin lahaa? Xabbad ay ahayd inuu ninka ku beegan shafka kaga dalooliyo kor u ridi lahaa. Dhaawaca in adeerkii miyuu ka carari lahaa? Run ahaantii yarka baqdinta uu baqdinta lafteeda ka qabay ayaa aad uga weyneed tan uu dagaalka ka qabay. Fal fulaynimo loogu aanayn karo in laga arko ayaa dhimashada kala cuslayd. Marba marka ka dambayso waa sii dhiiranayay, xamaasad ayaana sii gelaysay. Ha ahaatee markii ay xabadda ku dhacday, xaalku wuxuu ahaa si kale. Isaga oo biyooy alla biyooy biyo ku cataabaya ayay naftu ka aguugtay. Geerida qadarka loo afduuban yahay ayay qayb ka tahay ee wuxuu ahaa kuray dugsi dhigta oo xaq u leh inuu riyadiisa xaqiijiyo. Sharku waa nolosha qayb ka mid ah oo aan sinaba looga lug bixi karin, mana yara inta jeer ee sharkaasi aadami uu iska soo dhigaa. Tacsidaas oo jirto, haddana Warsame reerkii wuxuu u diyaariyey inay qaxaan. Iska rogada in wixii alaab ah ee loo baahan yahay lagu raro, labada qoysna fuulaan ayuu qorsheeyey. Laakiinse Raage ma doonayn inuu qaxo. Way muuqatay talisku inuu sii ciirayo. Sidaas darteed wuxuu doonayey inuu dabaaldegga maamulka cusub lagu dhisayo uu ka qayb galo. Tuurista taliska fashilmay iyo doorashada maamul cusub wuxuu u arkayay munaasabad taariikhi ah oo aan qof nasiib leh ka maqnaan, oo aan ka yarayn tii calansaarka. Sidaas ayaa laysku sagootiyey. Nabadgelyo iyo noolo kulantee, Eebbe jidka haydinku nabad yeelo, annagana hana ilaaliyo. Markii sidaas laysla gartay ayay Hoodo qosol iyo hadaaq ku dhufatay. Waxaa la moodaa inay fikradda aabbaheed u riyaaqday. Qosolkeedu waxa uu maskaxda Raage ku baraarujiyey bal inuu eego mustaqbalkeeda aan cidna eegi karin. Sannad iyo 5 bilood ayay jirtaa. Hubka hareeraheeda ka dhacayana iyadu ma oga, waxbana kama qaban karto. Dad axmaqya ah ayay dunidan aan imaatinkeeda lagala tashan ee laisku soo jujuubay la wadaagtaa. Wuxuu u maleeyey 20 sano markay jirto xaalkeeda siduu ahaan karo. Mar kale ayay kusoo mirkacday su'aashii qadarka iyo waxa uu macnihiisu yahay. Waa sababo isbiirsaday. Hoodo burburka maanta ku xeeran haddii ay ka badbaaddo, wuxuu noqon karaa sabab waddada mustaqbalkeeda oo dhan xagaafta, oo raalli ah ka ahaato ama sayay ka ahaane halka ay doonto afka u saarto. Ficil qaldan oo uu qof qaldan sameeyey ayaa qof kale mustaqbalkiisa oo dhan saamaynaya. Xabad doqon riday ayaa qof kale dili karta, naafeyn karta, ama qaxooti, jaahil iyo sabool intaba ka dhigi karta. Markii ay reer Warsame iska rogadii rarteen ee ay dadkii sida daadka Xamar ugu qulqulayay baalasha ka raaceen, reer Raage waxay u soo wareegeen gurigii laga qaxay. Raage markii la soo daayey dugsigii gaarka ahaa oo ay Leylo iyo gabar kale camireen ayuu ku biiray, fasallo cusubna ku daray. Markii ay Leylo dhooftayna isaga iyo gabadhii kale ayaa halkii ka sii waday. Tii hore tan ayaa u sharaf iyo nolol dhaanta. Fiid isaga oo masaajidka Sheekh Cali Suufi hormaraya ayuu la kulmay arrin uu qacdii horeba uu rumaysan waayey. Waa nin uu garanayo laakiin beddelan, oo surwaal qoobabka joogo iyo shaar cad oo surwaalka dusha ka marsan gashan, cimaamad Sacuudina madaxa ku duuban, oo masaajidka ka soo baxaya. Isagoo aan weli xaqiiqsan ayuu kii kale ku soo dhaqaaqay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Raage, waan maqlay in lagu soo daayey, inaan ku soo booqdana waan jeclaa, laakiin mooyi waxay xanibay. Nabad uun soo maaha? Waa nabad Diiriye, bal adigu iska warran. Alxamdulilaah, aad baa loo fiican yahay. Waan maqlay inay gabar idin dhalatay. Haa, mar hore. Wadaadnimada Diiriye ayuu awal la yaabanaa, laakiin iminka waxaa kaga daran wuu af dulaaqan yahay.
Labada fool ama labada ilkoodoo sare ayaa maqan. Raage markii xabsiga laga soo daayay waxaa lagu soo amray in uusan shaqadii ku noqon karin, laakiinse wax shaqo lagu sheegi karaa maanta ma jiraan. Dugsigii inuusan tegin maanta kama ahayn amar qaadasho keliya, ee wuxuu ogaa inay ahayd meel aad isaga dayacan oo aan cidna wax ku baran. Foolxumadeeda ayuuna kiindha qarsanayay. Beryahan waxaan dagaal ahayn lama barto. Barayaashii ay wada shaqayn jireen badankooda meelo kale iyo siyaabo kale ayuu ula kulmay, laakiin Diiriye caawa ayaa ugu horrayso. Shaqada inaad ku soo noqonayso ayaan moodayay, ma shaqo kale ayaad heshay? Diiriye ayaa weydiiyey. Dugsigii gaarka ahaa ayaan shaqo ka dhigtay. Qudhaydu dhowaan ayaan shaqadii ka tegey. Dembi intaas ka badan taag uma hayo. Dembi ka cararka wuu isaga afgubaadsanayaa. Ee waa maxay shaqada maanta jirto oo uu ka tegey? Kow, maxaad markaas qabataa? Bal horta inaan diinta barto ayaan soo jeestay. Wax badan ayaan adduun eriyey, adduunyana orod laguma gaaro. Haa, orod laguma gaaro. Haddii la eryado waa uun lagu dabadaalayaa. Nabadgelyo xumada dalka ka jirta ayay ka wada hadleen, siyaasadda oo ay weligood ku kala fogaayeenna ka leexleexdeen. Laakiin Raage waa uu yaro xiisaynayay dadkii maamulka ku dhex noolaa ee maanta cidlada taagan sida Diiriye, bal siday ay u fikirayaan iyo dareenkooda. Waddadii dheereed ee ay xinjirtu ku daadsanayd ma ka qoomamoonayaan mise wayba u hiloobayaan? Malaha wayba ku faanayaan. Diiriye jinni ayaa dardaray ama dareenka ayaa ka dhintay. Caawa wuxuuba ku andacoonayaa inuu weligii mucaarad ahaa oo soo galay halgan uu ku cidiyo iyo ilka beelay. Taas waxay ahayd dabeecad ay dad badan beryahaas ay la soo baxeen, laakiinse tiisu caadi ma ahayn. Isaga oo ciridka qaawan, carrabka la dhacaya, caliyaduna ka dulduulayso, ayuu si xamaasad leh u yidhi: waad nahiifayseen ood nahaaraamayseene, ee maxaad ka ogeyd wixii aan naftayna khatar gelinnay? Taliskaas sii liicaya annaga ayaa ridnay, annagaa intaan daacad isaga dhignay xarigga uu xidhaba furnay. Kuwa qoriga qaatay ee taliska ka takluusay waa ardaydii aad wada taqaanay ee marka aanu kicinayno aad moodi jirtay inaan xumaynayno. Kicin haa, dulmiga dalka ka jiro ayaan taabsiin jirnay, laakiin in dulmi la sameeyaa la mid maaha in dulmi jiro la muujiyo. Wixii dalka kor iyo kal xumo ku dhammuuqnaa. Raage oo afkalaqaad ku dhacay ayuu Diiriye sii raaciyey: rajadii aan ka qabnay sakootiska gudcurka dheer iyo soo dhowaynta waaga cusub waxay u eg tahay mid lagu hungoobay. Kudka guur oo qanjo u guur. Waa gartii Diiriye inuu sidaas wax u sheego. Xaalku sida uu noqday iyo sida uu ku socdaa isaga iyo inta lamidka ah waa u dan. Nin ka xun ayuu iska dhigayaa, waase ku faraxsan yahay. Kii 20-ka sano mujrimka ahaa iyo kan shalay xabadda xanaaqsan la boodayay inay isku dembi noqdaan, kan hore ayay dantiisa tahay. Inkastoo ay cabbaar sii wada hadleen, haddana Raage markii dambe wax badan kama xasuusan wixii ay ka wada hadleen. Erayadii ugu horreeyey ayuuba ku wareeray. Wuxuu u ekaa hadal qof waalan, laakiin isaguba xaqiiqada ayuu indhaha ka warwareejinayaa ee guul loo dabaaldegaa meesha inaysan oolin wuu ogaa. Haddana hadalkii Diiriye naftiisa wuu damqay. Nacalad ha kortee, ma halgankii dad iyo duunyaba lagu waayey ayuu hungo ku sheegayaa. Hooyooyinka gablamay iyo hodanka ciroobay waxaas ha ula tago, bal inay meydkiisa ka tilaabsan waayaan. Waxaadan isaga u hiifin. Meesha waxaa taal aqoon darro xadka ka baxday. Waxa la doonayo iyo waxa la diidayo ayaan la kala garanayn. Hub shaydaan ayaa macno darro loola wada haliilayaa. Wadaadkii Sheekh Xasan ahaa waad xasuusan tahay, soo maaha? Waxaa yidhi Diiriye. Haa, khayr Allaha siiye, wadaadkaas ayaa dhowaantan kutub noo bilaabay ee aan diinta wada baranee qudhaada nagu soo biir. Hadda waa Diiriye ninka diinta ku baaqayaa. Isbeddel yaab iyo xowli leh ayaa dalka ka socda. Wax weliba si degdeg ah ayay isku rogayaan. Maamulka, mucaaradka, shakhsiyaadka, ascaarta, lacagta, wax walba waxaa ku dhacaya isbeddelka iyo qiimo jab waalan. Kuwa shalay mucaarad ahaa ayaad arkaysaa iyagoo muxaafid ah, kuwa saaka muxaafid ahaana iyaga oo galabta mucaarad ah. Mid shalay wasiir ahaa ayaad arkaysaa oo dadka shaxaadaya, iyo mid qaaqla ahaa oo wasiir noqday. Mid wadaad ahaa oo mooryaana ayaad arkaysaa, haddana mid mooryaan ahaa oo dadka diinta baraya. Waxaasoo dhan waxay isku beddelayaan maalin maalin. Sheekh Xasanka uu Diiriye sheegayo dhowaan ayuu dhowr jeer Raaga arkay oo kiiba ma ahayn. Sida loo dabayaacayo waxaadba mooddaa inuu yahay madaxweyne. Markii ay xukuumaddu tabar dhigtay, khayr jabhadaha ka soo naasacadna la arki waayey, dagaal iyo gaajana lagu asqoobay, ayaa wadajir loo qaatay. Aakhiroy xaggee baad naga xigtaa? Wax alla wixii dalka ka dhacay waxaa sabab looga dhigay oo keliya in aakhiro la ilaaway. Xal keliya ayaana loo helay oo ah in aakhiro loo jeesto. Maalintaas ayaa meel kasta oo ay dhimashada iyo aakhiro ka dhow yihiin loo dareeray.
Kursigii dhabarjiifsiga lahaa ee beertii Filaaduun ayuu Nageeye weli ku dhacdiidaa. Waxaan u laabanay bilowgii sheekada. Sigaarna iska daba shidayaa. Caawa goor hore ayuu qaadka ka kacay oo qorshaha ayaa sidaas ahaa. Howlo badan ayuu berri leeyahay. 7dii fiidnimo markii ay saaxiibadii iyo Raxmiyarey oo ay ugu dambeeyeen ay ka dareereen ayuu halkan yaro fadhiistay si uu ugu niicawsado. Laakiinse waa uu ku raagay. Fikir uusan ku talagelin ayaa isku dhiidhiibay. Noloshiisa oo dhan ayuu caawa dib ugu naqtiimay. 40-ka gu ee uu jiro xasuusta maskaxdiisa wax badan ma aysan dhaafin. Kor iyo hoosba waa uu ka eegay. Quruxdeeda waxaa aad uga badan foolxumadeeda. Wuxuuse maqli jiray rag iyo rafaad waa mantaano. Dhacdooyin gaar ah ayay xasuustiisii ku hakatay. Dilkii aabbihii, dilkii Goodir, Mudug iyo Togdheer, Leyla iyo siliskii habaarka qabay, Amran iyo Kaliil. Weligiis maanta ka hor Amran qadarin iyo jacayl qalbigiisa ugama waayin. Xitaa markii ay kala tageen oo ay iyadu jinka guursatay, isaguna Leyla. Laakiinse sidii ay fadeexadda Kaliil u soo shaac baxday, dadka dunidan ku abuuran iyada ayuu ugu neceb yahay. Wuxuu dareemayaa inay ka caqli badisay oo ku danaysatay, hoos u egtay oo sharaftiisa ka tillaabsatay. 18 sano ayay been daajinaysay. 18 sano ayuu dhal qalaad korsanayay. Markii uu arrinta ogaaday inuu iyada wax kasii weydiiyo iska daaye, araggeedaba wuu ka indhaqarsaday. Hal maalin xitaa isma hortaagin, iyadiina halkaas uma soo dhaafin. Markii ay damalweyn ka soo noqotay, muddo yar kadib ayay gabdhihii Kenya ula guurtay, waayo nabadgelyadii Xamar way xumaatay. Isaguna mar haddii uu keligii ahaa, bixista welwel badan kama uusan qabin. Daqiiqadda u dambaysa ayaad laba farood dhexdooda ka baxaysaa ayuu islahaa. Maalmahan diyaarad keliya ayaa dalka timaada kana tagta, Soomaalida oo dhanna waa dhoof. Taas waxay qasab ka dhigtay inta diyaaradda raacdaa inay noqdaan madaxda naflacaariga ah iyo dadka hantida leh iyo in yar oo labadaas qolo ay gacanta haayaan. Laakiinse isaga iyo Diiriye waxay ku tashadeen inay berriga maraan oo Kenya ama Itoobiya ay beegsadaan. Gaar ahaan Nageeye taladaas waxaa kusii dhiiriyey hunguri ka galay languruusal cusub oo dowladdu ay leedahay oo uu gacanta ku hayo inuu la baxsado, kaasoo inay ku socdaalaan ka sukow ah mid xaggaas qiimo badan uga goyn doona. Iminka waa goor dambe, 12kii ama 6 saac habeennimo ayay saacaddii gaartay. Berrina 8da aroornimo ayuu ballan leeyahay. Gurigii Hodan ku yaallay markii ay Amran bannaysay ayuu xaraashay, kana berri ayuu niman la ballansan ka iibinayaa. Adduun la kala warla. Ninka sidaas u barakacsan ayay Raxmeerey cilaan u marsanaysaa oo bisha soo socoto arooska filaysaa. Fiidkii caawa iyadoo adeeg keentay ayay isaga oo keligiis beerta fadhiya u soo gashay. Sida kalena gurigu aad ayuu cidlu ahaa oo qayladii iyo muusigii dheerahaa ma aysan jirin. Intay alaabtii xidhaysay ayay Nageeye ku soo noqotay oo weydiisay, cawada sidaan maxaa waaye? Intee la kala aadi? Aniga ayaa kala diray, waayo dad madax ah ayaa ii imaanaya. Adiguna caawa iska tag oo habreertaa iisho lasoo seexo. Xoogaa lacag ah oo isaga sagooti ka ah iyadana sooryu ah ayuu siiyey. Sidaas ayay ku tagtay. Xabaddii sigaarka ahayd intuu aad u jiiday ayuu maguujiyey, kadibna kacay oo sariirtii isku tuuray. Subaxdii xigtay isaga oo cabbaar sugay ayaa kuwii guriga ka iibsanayay u yimaadeen. Guriga oo ay horeba u arkeen ayay sii indhindheeyeen. Kadib warqadihii lahaanshaha iyo furayaashii ayuu guddoonsiiyey, lacagtii oo dollar ahna ka guddoomay. Heshiiska ay wax ku kala iibsadeen ayaa ahaa inay lacagta dollar ku bixiyaan, waayo waa kan qurbaha u socdo. Shilinkiina wuxuu noqday xashiish oo ma jiro. Magaalada waxaa ka bilaabatay nabadgelyo iyo fowdo aad u weyn. Sidaas darteed qiimaha gurigan laga siistay aad ayuu uga yaraa awal intii uu joogay. Yaas haddan ka leh, ma awal ayaa xoolo loo dhididay laga dhisay. Lacagtii uu guriga ku gaday iyo xoogaa uu hore u haystay waxay isku noqdeen lacag badan. Waxbase kama aha wixii uu soo burbursaday. Intaa baasaboor iyo warqadihii aqoonsiga ayuu isugu geeyey boorso maqaar ah oo xooggan, bustooladna guntiga gashtay. Kadib laanguruusalkii dhankii guriga Diiriye afka u saaray. Waxay ku noqotay naxdin iyo filinwaa markii uu soo galay saaxiibkii oo dhaawac ah oo sariirta galgalanaya. Diiriye xalay markii isaga oo marqaansan uu Nageeye ka tegey ayay meel mugdi ah oo gurigiisa wax yar u jirta dad aad mooddo waraabayaal dad cun ah ay kaga soo baxeen. Duuqa, istaag adiga. Wuu istaagay. Balaayadii mugdiga kaga soo socotayna waxa ay tahay weydiiyey. Intii aan loo jawaabin ayuu arkay qoray afkiisu dhuuntiis u dhow. Waa laba wiil Oo socodku dhibayo, caatana la ciirciirayo. Haye Diiriye, adigii moohoo? Codkii ayuu maleeyey, muuqii issoo hortaagayna meeshii uu ku arkay maskaxdiisa ka doondoonay. Rajo ayaa gashay. Balaayo aan ku aqoonin mid ku taqaano ayaa kaaga roon, ayuu ku fekeray. Waa kuwama? Laakiin su'aashaba afkiisa kama dhammaan markii uu kii soo horreeyey gartay. Carraale miya? Balaayaa ka dhacday. Oo kan kalena waa kuma? Laakiin isagana wuu gartay, waa Gurey. War maxaa saacaddan meeshaan idin dhigay? Gacmaha kor u taag, Diiriye. Carraale oo qorigii madaxa kaga liishaya ayaa amar ku siiyey. Carraale, maxaa jira? Ma idinkii 10-ka sano wax baranayay ayaa sidaan u dhaqmaya? War isku xishooda oo meel walba xabad baa ka dhacaysee ka xirooda. War ma adigii 10-ka sano wax boobayay ayaa caawa halkan maraya oo miskiin iska dhigaya, ayuu Carraale Diiriye ku canjilay. Waad og tahay cidda caawa guri gelaysa inay tahay ciday wax uga horreeyaane, kaaga ayaa qoyane ee nagey nawaddi. Intii uu Carraale la hadlayay ayuu Gurey xagga dambe kaga soo wareegay oo baaritaan ku bilaabay. Si gaara waxay welwel qabeen Diiriye in uu bastoolad ku hubaysan yahay, laakiinse waxba kama helin oo aan ka ahayn qadar lacag ah. Carraale, dhegaysta, maxaa jiro? Maxaa idiin daran? Inaad gurigaagana geyso ayaa inoo daran. Waxa aad haysato ayaan qaybsanaynaa. War guriga waxba iima yaalaane, haddii aan wax haysto wakhtigan halkaa ma aanan lugeeyeene. Intaas aad jeebkayga ka hesheen ayaa ii lacag ah ee meelahaas kaga casheeya, xabadda meel walba ka dhacaysana ka dhuunta. Carraale hanjabaaddii ayuu dardar cusub geliyey. Diiriye, macangag ha noqon, gurigaaga waa naqaan, waana tegi karnaa, laakiin intii aanu jebin lahayn annaga iyo adigaba waxaa inoo howl yar inaadna raacdo. Carraalow, soo adigii wadaadka ahaa, waa maxay waxa aad ku dhaqmaysaa? Adeer, aniga haysaga kay dhigin nin wadaadnimada wanaag u haya ee ina dhaqaaji. Wadaadnimadu soo maaha wixii aan kaaga ammaan waayey ee aad waxbarashadeydii igaga eriday? Diiriye muxuu isku yeelyeelayaa ee isaga dhigayaa ilmo xalay dhashay? Xaalka dalka sow lama socdo? Sow ma oga in saacaddii aargudashada la joogo? Muxuu Carraale u beerlaxawsanayaa? Sow isaga oo fasalka afraad dhigto dugsiga kama uusan erin? Ma dembi aan wadaadnimo ahayn ayuu galay? Noloshu ma wuxuu moodayay toobiyo aan leexleexad lahayn ama baabuur uu isteerinka u haayo? Wixii uu dulmi dhex dabaalanayay malaha in lagala xisaabtamaayo maba uusan ogayn. Talo ayaa ku caddaatay. Wuxuu ka firsan waayey in wiilasha sidii ay rabeen uu u yeelo oo xaggii gurigiisa u horkaco. Meesha waxba iima yaallaan, fadeexad ayayna igu tahay in la maqlo ardaydeydii oo guriga igu soo dhacdaye. Qunyar ugala ugana soo baxa, juuq looma dhihin. Diiriye isla markii uu aqalka furay ayuu xasuustay in uu mugdi yahay oo aysan korontaba jirin. War niman yahow, meesha ilays ma jiree ee goor iftiin ah ii kaalaya, berri igu soo noqda, ayuu isku dayey inuu qiil ka dhigto. Gurey ayaa kabriid shiday oo gudaha u gudbay. Markii uu qolkii iftiin noqdayna, Carraale oo dibadda taagnaa ayaa Diiriye si xoog leh gudaha ugu soo riixay. Taraq labaad ayuu Gurey shiday oo miis uu halkii uu taagnaa aan ka fogeyn shumac saarnaa ku dhejiyey. Markii uu qolkii iftiinka noqday ayuu Carraale albaabkii xiray, Diiriyana kursi ku fadhiisiyey, isaguna mid ka soo horjeedo qorigii oo Diiriye ku soo jeedo lasoo fadhiistay. Haye Diiriye, inaan ku dilo kuuguma imaan, laakiinse tuhun dhaqaale ayaa ku soo galay. Inaad dhoofaysid waan ogahay, adiga iyo sarkaalka saaxiibka ahna maalmahan inaad dollar aruursi ku jirtaan waan ka war hayaa. Yaa dalkan aad xaalufiseen kaga tegaysaan? Calaa kulli xaal, waxaad hayso inoo qaybi. War miyaad kaftamaysaa? Xaggee baan lacagta aan ku dhoofayo ka keenay? Waad ogeyde dugsiga ma lacag baa taalay? Diiriyow, wakhtiga aynaga lumin. Dalkii in aad horay u cuntay iyo inaad jeeb ku qaadanayso ayaad ka dhigtaye. Hadalka macnadarrada ah inaga daa oo waxa aad hayso inoo qaybi. Haddii aadan waxba iga rumaysanayn, maxaan sameeyaa? Wixii aan hayay waa idinkii igala baxay, welina waxaad leedahay waxa aad hayso inoo qaybi. Sariirta iyo kuraasta haddaba gurta, dii aan aniguna dhulkiis ka seexdee. Okay, ayuu yidhi Carraale oo Guriga u sheegay inuu guriga baaro. Laba shay oo is saaran iyaysan jirin, fitir iyo faatir uqaad. Aniga axmaqaani igama dhaadhicin karo inaan caawa qolkan doolar ka buuxine. Intii hore oo dhan Diiriye wuxuu isku dayayay inuu wiilasha ogolaysiiyo inuu weli yahay maamulahoodii si awoodda uu ka xayuubiyey uga dhacsado. Laakiin iminka xaalku waa quus. Waa uu la socday qalabarogodka dalka wada simay. Waase markii koowaad ee uu si dhab ah u dareemay in wax sidii hore ah aysan jirin. Awooddii uu 10-ka sano ku dhowaadka kumayaalka arday iyo waalidkood uu ku haystay inuu caawa ka faramaran yahay ayaa u caddaatay. Wuxuu xasuustay madaxweynaha oo berigii hore si buuxda u dafiri jiray inay jirto awood aan tiis ahayn oo dalka ka jirta amaba ka jiri kartaa.
oo qudhiisa bilaabay calaacal iyo inuu ku baryotamo, war magaalada waan idinkaga baxayaaye dagaalkan joojiya. Diiriye waxay talo kaga soo dhammaatay inuu sidii wax maskiin ah kursiga iska yaxoobo, indhahana ka biligbiligsiiyo oo alaabtiisa la kala qubayo iyo karaamadiisa lagu joogjoogsanayo uu daawado. Waa macnaha tabardarrada, malaha waa nafsiga la sheego. Labadii nin wixii guriga dhex yaallay waxayna 10 jeer rogin, 10 jeer tuurin, 10 jeer oo kalena tuujin ma jiro. Doolarna fara kuma hayaan. Carraale oo ay guushu intaas kala dhoweyd ayay mar keliya jinniyo ku dikadeen. Isaga oo xanaaqsan ayuuna Diiriye isku soo rogay oo qorigii oo ay xabad dhuunta jiifto mar kale xaggiisa u soo godlay. Diiriye, waan ogahay inaad lacag dollar ah haysato. Haddii aad iga sii qarisana nolosha ayaan kaa qarinayaa. Wallaahi inaanan nafkaaga tegayn. Soo saar haddaba lacagta qaybtaada, waan kuu reebayaaye. Carraale, warbixin qaldan ayaad haysataa. Ma jiraan wax dollar ah oo aan haystaa. Dharbaaxa kulul ayuu Carraale Diiriye oo soo jeeda indhaha kaga dhuftay. Markii uu istaag isku dayeyna qoriga afkiisii ayuu dhuunta ka geliyey oo fadhigiisii ku celiyey. Wallaahi haddii aad far dambe dhaqaajiso soddonka ku jiro inaan xabad kaaga reebayn, ayuu ku yidhi. Mar kale ayay xaaladdii degtay oo sidii hore ku soo noqotay. Isaga oo aan dhaqaaq lahayn sida uu kursiga uga dhakoolo Diiriye wax nool lama moodo. Indho nacayb leh ayaa laysku eegayaa, wax la sameeyana lama garanayo. Markii cabbaar sidaas la ahaa ayuu Carraale arkay Gurey oo qoriga afkiisa saqafka ku gujinaya iyo Diiriye oo eegmada hoosta kaga xadaya. Gurey, qaado kursigan oo safiitada soo fuji. Yaa saqafka madaxaa ku beegan soo fuji. Isla markaas ayuu Carraale sii xoojiyey digtoonnidii uu Diiriye ku ilaalinayay. Gurey safiito uu xoog soo fujiyey ayuu dhulka ku soo tuuray oo halkii bannaanaatay gacanta geliyey oo marba dhan ula raacay. Aa ayuu ku qayliyey isagoo gacanta musbaar ka muday. Xanuunkii iyo dhiiggii ka daayay danka ma uusan gelin ee kursigii intuu ka soo degay ayuu dhan kale u yaro durkistay. Safiito kale intuu si xoog leh u soo fujiyey ayuuna sidii hore gacantii kale ee bad qabtay ku xaluuliyey. Kadib si lama filaan ah ayuu soo helay boorso cad oo maasa oo ah nuuca dalka lagu farsameeyo. Maxaan kuu sheegaaye, maxaan ku lahaa Gureyow, boorsadaas xun ayay xoolihii dunida oo dhan ee ku jiraan. Waxaa ku qayliyey Carraale oo markii uu shandadda arkay farxad kala batay. Diiriye si ku talagal la'aan ah ayuu naxdintii hanqal kula kacay. Kadib Carraale ayaa intii uu xoog lahaa qoriga dabadiisa afka kaga dhuftay. Diiriye miiska ayuu ku dul dhacay, isaga oo si foolxun u taahaya ayuuna xinjiro labadii ilkood ee jabsanaa ay dhex dabaalanayaan soo tafay. Boorsadii ayuu Gurey furay, waxaana caddaatay inay xirmooyin dollar ah ay dhex jiifaan. Isaga oo sidii miiska u saaran oo taahaya ayay albaab ka baxeen. Subaxdaas Diiriye isaga oo markaas dhakhtar ka soo noqday oo sariirta galgalanaya ayuu Nageeye u soo galay. Madaxa ayuu kor u soo qaaday. Markii uu gartayna isagoo aan salaanta ka qaadin ayuu madaxa barkimadiisii ku celiyey. Aad buu u niyad xumaa. Sidaas darteed inkastoo sida ay wax u dhaceen uu u dul maray, haddana hadal badan muusan awoodin. Nageeye isaga oo ka xun dhaca iyo dhaawaca saaxiibkii loo geystay ayuu soo jeediyey inay sidaan ku wada socdaalaan. Laakiin Diiriye niyad xumada ka sokow waa uu xanuunsanayay, socodna kuma jirin. Intuu $2,000 dusha kaga tuuray ayuu isaga oo sii baxaya maqashiiyey. Diiriye, anigu waan tegayaa, nin weyn baa tahaye meesha iska qaad. Markii uu Nageeye wax yar ka sii maqnaa, Diiriye waxa uu soo gashay Raxmayarey filla adduun oo ay ku horraysay. Markii ay kanjeelkii garaacday waxaa ka furay laba nin oo aysan weligeed horu arag. Waxay malaysay inay yihiin madaxdii uu Nageeye xalay sheegayay ama waardiyahoodii. Haye, yaad rabtay ayay weydiiyeen. Gurigaanan deganahee. Nageeye weli madaxdii maala joogto. Madax maxay ah? Nageeye ma joogo oo gurigan waa laga gatay ee adigu tumaa tahay. Waa laga gatay ah, yaa ka gatayna? Isagii aaway? Annaga ayaa ka gadanay, isaguna meeluu jira ma naqaanee, adigu tumaa tahay. Raxmo inkastoo xaaladda loo sharaxay haddana way fahmi weyday. Habeenkii ay gabarnimadeeda weyday si aan ka yarayn ayay u naxday. Markaas ayay isku soo daysay gurigan Diiriye oo ay taqaanay. Isaga oo sidii sariirta u daadsan ayay weydiisay. Diiriye, abbow Nageeye ma aragti? Nageeye ma arage, waan jiranahaye iga bax. Gurigii waa isgagadaal dhehee run miyaa? War uma haayo. Afkana maxaa kaaga dhacay? Isaga ayaannu isdagaalnay ee haddii aad aragto u sheeg, xabbad ayaan ku dhufanayaa. Hadalkaas wuxuu gadan lahaa inaysan Raxmo mar dambe ku soo noqon oo aysan Nageeye weydiin, iyadiina way rumaysatay oo isaga tagtay. Dhowr cisho ayay ku qaadatay inay fahamto xiriirkii iyada iyo Nageeye inuu ahaa riwaayad iyada qudheeda ee qalanjo ayaan daran ka ahayd. Waxay ka fikirtay inay Afgooye aaddo oo Webi Shabeelle isku riddo sidii ay Hindiyaddii filimka ka aragtay. Nageeye markii uu saakay Diiriye ka soo tegey magaalada kumausan leexleexane, waddada dheer ee Koonfur Galbeed aadda waa waddada Afgooye ayuu ku toosay oo uu baqayay kontaroolada meel walba la dhigay iyo askarta dadka ku bahalowday. Isagu baqdin badan kama qabin, waayo gaashaanla dhexe ayuu ku labisnaa. Haddii uu askar macangag ah la kulmana $10 ayuu u laabayaa. Mucaaradkana wuu ka baqayay, haddii ay qabtaanna wuxuu u sheegi doonaa inuu iyaga ku soo biiray. Laakiinse baqdinta ugu weyn waxay aheeday xabad seeraar ah ama wiifto oo haleesha. Taas ka sokow, Nageeye oo meyd ah inay arkaan dadka jecel ma yara. Mustaqbalka mugdiga ah sinaba uma cabsi yara. Waddada Afgooye ayuu baabuurkii cagta u saaray. Afgooye iyo Xamar dhexdoodana wax dhibaataa lama uusan kulmin. Markii uu Afgooye ka baxay ayaa dhowr jeer meelo waddada ka durugsan tacshiirado ama rasaas lagaga soo furay, laakiin waxyeelo sooma gaarin. Markii uu 10 kilomitir daafeed dhaafay ayuu waddada midig uga leexday si uusan mucaaradka ula kulmin, wuxuuna qabsaday wadiiqo ay baabuurta xaabada iyo dhuxusha Xamargiisaa shaaga kula baxday oo waddada ku ciyaartay. Cabbaar ayuu beelo meel yaallo marba mid ka gudbay. Markii uu muddo saacad ah qardajeex uu ku socday ee uu magaalooyinkii iyo waddadii laamiga ahayd ka fogaaday, baqdintii way ka yaraatay. Wuxuu dareemay degganaan, wuxuuna shitay cajalad hees ah oo ka mid ah kuwii uu ku geerishan jiray ama ku qayli jiray. Heesta wuxuu ku xasuustay waayo waayo iyo habeenadii marqaanka, habeenadii filla adduun, Sayberiya iyo gurigii aan magaca lahayn ee Burco. Saxan saxaqaad oo dhalanteed ah ayaa saaqday, sidii mas gaajaysan ayuu u miliqsaday. Boorso doolar ka buuxo oo dhinac taallo ayuu jaleecay. Markii ugu horraysay ayuu dareemay lahaansho buuxdo iyo inay milkigiis tahay. Isaga oo fikir ku maqan ayuu si lama filaan ah muraayadda haadka uga arkay baabuur soo daba xamaasadaysan. Intuu muraayadda rumaysan waayey ayuu daaqadda qoorta ka ritay oo dib u eegay. Waa Xaaji Qamsiin ay dusheeda rag dabley ah ay ka muuqdaan oo 200 mitir u soo jirta. Shaki kama gelin inay yihiin qowlaysato isaga ugaarsanayso. Qardajeexii ayuu baabuurkii intii awooddiisa ahayd cabsiiyey. Daqiiqada yar kadib baabuurkii eryanayay waa uu ka soo fogaaday. Siigadii oo keliya ayuu arkaa, laakiin xawaaraha ma uusan dhimin. Waa 1dii duhurnimo. Qorrax aan kululayn ayaa galbeed u badatay, wejigana ka haysa. Iminka waa uu ka soo baxay deegaankii Shabeelle iyo ciiddii dhoobada iyo habaaska badnayd, wuxuuna marayaa dhul didib ah oo adag oo ay ciiddu nadiif tahay oo ku beegan waqooyiga Buurhakaba. Baabuurkii ugaarsanayay nusaacii u dambeeyey war iyo wacaal uma hayo. Wuxuuse rajaynayaa inay quusteen oo ka hareen. Waa uu garanayay inay yihiin shuftada hubaysan ee beryahan meel walba hub kala tuban oo wixii ay quud iyo qiimo ku tuhmaanba qoondaysanaya. Isagana dheef kale kuma oga ee waxay u daba ordayaan inay laanguruusalka ka furtaan. Laakiin dhac uu ninkii lahaa uu nool yahay. Beryahan dhac laguma tiriyo. Waa inay isaga marka hore nafta ka xayuubiyaan si ay baabuurkan u xalaashadaan. Waa xeer dhaqameedka cusub ee wax lagu kala dhaco. Iimaan la'aanta iyaga haysa ayaa isagaba haysa ee muxuu baabuur xun naftiisa ugu biimaynayaa? Mawsi kale u dhoofo. Wuxuu wadiiqooyin dhuudhuuban taayarada ku ilaaliyo oo midba mid uga leexdaba. Mar uun ayuu waddadii uu haayay soo oodantay. Wuxuu is arkay isagoo geed weyn oo waddadii uu haayay ka dhex baxay hortaagan. Baabuurkii intuu ka degay ayuu xaaladdii kormeeray, wuxuuna ogaaday inay ahayd waddo duug ah oo aan sannado badan la marin, suurtagalna aysan ahayn inuu horay ugu sii socdo. Waxay ku kaliftay inuu dib u kala fireeyo si uu waddo kale u helo. Inkastoo uu melihiisu u badnaa nimankii eryanayay inay ka hareen, haddana waa uu feejignaa. Waxayse ahayd meel dhir badan oo aan meel dheer wax laga arki karin. In aan daqiiqad ka badnayn markii uu dib u soo socday ayuu si lama filaan ah wuxuu hortiisa uga arkay baabuurkii eryanayay oo in 100 mitir ka yar u soo jira. Ma uusan haleelin waxaan ka ahayn inuu baabuurka degdeg u joojiyo oo bustooladii iyo boorsadii gacanta ku boobo oo albaabka iska furo si uu keynta ugu dhunto. Qolada kale qudhooda arrintu kediso ayay ku noqotay. Isaga oo daaqadda iska furaya markii ay arkeenna intay baabuurkii joojiyeen ayay tacshiirad ama rasaas ugu yaraan laba qoray ka soo dhacayso oodda kaga qaadeen. Isaguna dhowr xabadood ayuu degdeg ugu riday. Markii ay ogaadeen inuu hubaysan yahay way gambadeen, laakiinse toogashadii kama aysan joojin.
Tobannaan xabadood ayaa Nageeye sidii roobkii ugu horay, mid baabuurka ku dhacda oo iyada oo seeraar ah dhigaha ka marta, mid dharkiisa dacal ka daloolisa, mid iyada oo xiimaysa wejiga u marta, iyo mid hortiisa ciidda xaluulataba. Kadib xabad ayaa cajirka midig ka xaluulatay. Isaga oo aan nabarkii eegin ayuu markiiba degdeg u gurguurtay, baabuurkiina dhanka kale uga wareegay si uu gabbaad uga dhigto. Naftu orod ayay kugu aamintaa. Rasaastii cadowga oo sidii ugu yururta ayuu galgashay oo geed aan ka fogayn jiridda ka fadhiistay. Haddana sii galgashay isaga oo lug uu hubo inaysan jabnayn, laakiin dhaawac xun qabta jiidaya. Nimankii la dagaalamayay markii uu cararay xabadda kama aysan joojin, isaguna orod waxaan ahayn wakhti isagama lumin. Markii uu 5 geed haddana 10 geed kadib in ka badan fadhiistay, rasaastii lagu soo ridayeyna ay ka soo durgi weyday iyo didiilo nololeed ayaa gashay. Orodkii oo uusan iminka tabar badan u hayn ayuuna kusii adkaystay. Marba dib ayuu eegayaa. Marka uu xoogaa ordaba sida weerka ayuu socodka beddelayaa. Haddii uu meel ciid ah kusoo beegmana waa uu ka leexanayaa oo dhagaxa iyo cawska ku raad gadanayaa. Daqiiqadba tan ka dambaysa ayuu sii dareemayaa tabardarro iyo xanuun lugta oo aad u dhiigbaxaysa kaga soo kordhaya. Durbadiiba surwaalka iyo kobtii way isku dhegeen. Xas jiq ah ayuu yaro fadhiistay, aadna u dhegaystay wax uu cod aadami u malay karo, waxbase ma maqal. Wuxuu aad ugu maleeyey qowlaysatadii inuu baabuurkii ku filnaaday oo ay kaxaysteen. Abaal badan ayuu uga hayaa inay intaas kaga tagaan. Aad buu nabarku u xanuunayaa, sidii neef la gowracay ayuuna u dhiig baxayaa. Harraad aad u daran ayuu dareemay. Lugtii dhaawacnayd oo weli si aad ah dhiiggu uga burqanayo ayuu surwaalkii ka jeexay, kadibna ku duubay si uu dhiigbaxa u joojiyo. Bilowgii ma uusan moodayn inuu dhaawacu sidaan u xun yahay. Iminkase wuxuu arkaa xabaddu inay kaga soo dhacday bowdada ama cajirka sare, iyada oo aan lafta jebinna hoos u raacday oo seedka muruqa iyo xagasha isku hayso la baxday. Qorraxda casir gaaban ayay u hoobatay. Meeshuna sida muuqato waa cidlo ciirsila. Haddii uu nimankii eryanayay uu ka badbaado, sidii uu nolol kale ku gaari lahaa ayuu ka fikiray. Inuu socodka sii wato ayuuna ku tashaday. Markii uu damcay inuu kaco, xanuun badan iyo awood la'aan ayuu iska dareemay. Laakiinse socod ayuu bilaabay. Lugta awal dhulka ayuu dhigayay, haddase waa uu jiidayaa. Waxaad mooddaa xubin culus oo jirkiisa dheeraad ku ah. Boorsadii shayddaan ee lacagta iyo waraaquhu ugu jireen culays aysan ewel lahayn ayay la soo baxday. Bustooladda qudheedu waa la mid. Wuxuu ku fikiray waxaasoo dhan inuu daadiyo, waase sii adkaystay. Xanuunka lugta ka haya iyo haraadka waxaaba kaga daran qanjabarar labada sarcamood kaga bilowday. Qowlaladana sidii baarqab ayuu abur ka daadinayaa. Cabbaar markii uu jiitamay ayuu is arkay isaga oo dhulka daadsan, wuxuuna kala garan waayey inuu dhacay iyo inuu fadhiistay. Cabbaar kale ayuu isaga oo taahaya dhabarka u seexday. Goor dambe oo saqdhexaa ayuu maqlay ciyow ciyaya. Madaxa ayuu kor u soo qaaday oo hareerihiisa eegay. Waa habeen, waa saqdhexe, meel xun alla ku dhig ee Nageeyow, waa maxay meesha aad taal? Ayuu isku hiifay, jeegadana dhul ku dhuftay. Xilligu waa diraac. Jawiga guud, gaar ahaan dhirta soogsoogan iyo dhiigga, wuxuu ku xasuustay dhalashadiisii iyo dhimashadii aabbihii ee uu sheekada ku maqlay, isku wakhtigana ahaa. Qabow ayaa ku soo kordhay. Haddana dib ayaa maskaxdiisa ku soo dhacay. Laakiin kibriidkii ama taraqii baabuurkii ayuu kaga soo cararay. Isaga oo sidii u daadsan ayuu bastooladii oo dhinaciisa midig taallay gacantii ku habhabtay oo way cabbaysneed, ammaankuna ka rognaaye ee keebka farta la doontay oo intuu kor u soo qaaday saddex xabadood oo kala dambeeya kor u riday. Dhowr shimbirood ayaa agtiisa ka duulay, dhowr kalena ciy dhiila leh ayay isugu jiibiyeen, laakiinse cod aadami ma uusan maqal. Meeshu waa gabaahiir col iyo abaar looga hajiray. Hurdo hadalkeeda ma jiro. Cabbaar ayuu soo suuxay. Intii uu suuxsanaa wuxuu ku riyooday waraabe isaga oo nool raqaya. Sababta riyada malaha waxay ahayd waraabayaal ilaa qoraxdu markii ay dhacday hareerihiisa ka qaylinayay. Wedkiisa ayuu meel dhow ka arkay, wuxuuna ka fikiray dabeecadda iyo dhadhanka dhimashada. Haddana aakhiro iyo xaalkeedii ayuu u booday. Iridkii naarta iyo kii jannada oo isdhinac balaqan ayuu marba mid jalleecay. Kadib waxqabadkii noloshiisa dib u eegay. Waxaa saf dheer u soo galay dad badan oo uu dhowrka weji garanayo, meelihii uu xabadda kaga dhuftana dhiigka da'ayo. Way wada aamusan yihiin oo isaga uun soo wada eegayaan. Taagnaanta mooyee si kale nolol looguma malay karo. Maxaad ii dul tuban tihiin?
Ducafo yahay ducafadu dhashay. Awal aniga ayaa idin laayay, iminkana waan idin laynayaa, ayuu ku qayliyey oo bustooladii kor u soo qaatay. Isla markaas ayuu mir yeeshay. Ma jirto jarriimad ka weyn naf aadami oo xaqdarro loo gooyaa, dembidhaafne ma leh ayuu maqli jiray, laakiin si dhab ah caawa ka hor ugama fikirin. Deganaan iyo aamus argagax leh ayaa jawiga ku xeeran. Goortan Nageeye dunida wuxuu ugu jecel yahay inuu maqlo cod dad ama xoolaad iyo guux mashiin, laakiin waxa keliya ee uu maqlayaa waa ciid guumeys iyo qowdhan waraabe. Iminka inkastoo uusan isdhaqaajin karin, maskaxdiisu si wanaagsan ayay u kala garanaysaa. Waa mugdi, laakiin saq dhexe iyo waa soo dhowaad mid ay tahay ma kala garan karo. Inuu saacadda eego ayuu damcayaa, haddana ilaawayaa, haddana awoodi kari waayayaa. Bustooladii oo garabkiisa midig taallo ayuu ilqoodha ka jalleecay. Gacan aan meyd waxba dhaamin ayuu kor ugu soo qaaday, wuxuuna goostay talo bilowgii kaga argagixisay. Isla markaas uu go'aanka quusta ah gaaray ayuu arkay wejiga Amran oo ku soo foorara, waxayna ugu soo celisay hadalkii beri hore ay ku tiri: Nageeye, dhoofkaaga mooyee, soo adigaan dhintay, soo adigaan ay ku dishay xabad ka soo baxday gacan aad kuugu dhow. Wax badan ayuu ku fikiray inuu gacan ku bixi doono goor ee ahaataba, gaar ahaan gacanta ilmo Goodir, laakiinse inuu sidaan u dhinto oo aan xabad aan magaciisa aqoonin cidlo ku tuurto waxay la ahayd karaamo darro aan mid ka weyn jirin. Laakiin maxabad keliya oo lugkaaga dhacday ayaad u dhimanaysaa. Intaas ayuu isweydiiyey. Maya, maya, waad ka adkayd nin ay xabad doqon ah oo lugta kaga dhacday aakhiro u dirto. Silican waxaa dhaanta dhimashada. Bastooladda afkeeda ayuu dhafoorkiisa ku muday, murusatadana keebka ku muujiyey. Markii ay xabaddu dhacdana, sidii markii hore wax shimbiro ah ma aysan duulin, mana aysan ciyin. Waxaa ka dambeeyey uun gudcur aamusan. Dhammaad sheekadii Nageeye halkaas ayay ku dhammaatay. Ciddii u baahan sheekada buuggaanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.